Waa xarunta cilaajka Daaru Taqwa oo si maalinlaha ay usoo booqanayaan boqolaal ka tirsan bukaano kala duwan oo ka cabanaya xanuunada jinka, isha, sixirka. Waxaana halkan ku sugan Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukuli oo bukaanada halkan quraan saaraya. Boqolaal qof oo ka mid ah bukaanadii xaruntan soo booqday ayaa Alle caafimaad ugu daray qur-aansaarkii halkan lagu qur-aan saaray.
Inay dhimato xaggee lagu samaysaa karya? Xagge Mahaday ka baxaysa hadda? Raac gacanta bixda, bad ka carar meesha. Maxaa dhib u geysteen warya? Maxaa dhib u geysteen? Carruurta ka dirteen, ninka waa ka dirteen, maalka ka xirteen, ubadka ka xirteen. Ka baxaysa. Haaya maya, haaya maya. Xagga soo istaag waryaa. Gabadha ninka masbura ku taal waryaa, sixirka waryaa, sixirka masbura ku taal gabadha waryaa. Ka baxaysan hadda, mar dambe nigu arkaa, iskaga carara meesha, carara Ilaahay nin baa.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukuli oo ah maamulaha xaruntan ayaa sheegay in dhowaan qaar ka mid ah gobolada dalka uu tegi doono, halkaa oo codsiyo kala duwan ay ugu yimaadeen, balse waxa uu sheegay in xarumaha Daaru Taqwa il gaar ah ay ku eegaan maamulka, isagoo sheegay in ragga aanay soo bandhigin halka dumarkana loo xidho niqaabka ama indhashareerka.
Allaha boqorka casiiska ayaa mahad iskale. Waa walaalkii Sheekh Cali Mukulli ama Cali Cabdiraxmaan sabab taqaan, xarunta cilaajka Daaru Taqwa. Insha Allah waayahanba hoolaheeda ma garanaysaa ay ka waday magaalada Muqdisho, insha Allah biidni Illaahi baari. Sidaa arkaysaan walaalayaal, dadka waa dhibaataysan yihiin. Dhibaatada maanta ugu faraha badan dadka haysatana waa sixirka. Waxa ugu weyn ugu badan maanta ma garanaysaa na soo maran waa sixir. Guryo badan oo lagu kala burburiyey, ma garanaysaa, ilaah baa kuro waalid iyo wiilkiisa laisku nacsiiyey, maxaa la yirahdaa, ilaah baa kuu rooyahay shaqada iyo qofkii hantidii lahaa oo la kala burburiyey. Waxaa kaloo jira wiil hadda ka mid ahaa jooga. Aad waxaan u ilaalinaa ragga inaan wejiyadooda soo saarno. Dumarka sidaa arkaysaan nashareeraan u xirnaa oo waan ilaalinaa wejiyooda, waan ilaalinaa. Ragga laakiin waan ilaalinaa 90% inaan ma garanaysaa ragga aan soo baahinin. Marka nin waxaa jooga hadda ganacsato ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha, weliba khaasatan weliba suuqa khudaarta ragga ka shaqeeya ka mid a, lacag 15,000, 14,000 iyo dhowr boqol oo doolar ayuu ninkaasi ma garanaysaa meel caaw jaan iyo ciri meel uu dhigay ma garanayo. Hantidii uu ka shaqeynaya ma yaqaan, lacagtii ma yaqaan. Qofkii guriga lagu soo aruuriyey, mar alla markii xarunta la keeno qur-aanka la saarana sixir baa ka dhex qayliyey. Waxyaabaha ay eersanaya waxaa ka mid ah suuqa ayuu nagu cariirgeliyey leeyihiin, shaqadii ayuu badiyey, firfircoonidiisii iyo wejigiisii iyo kasbashada dadku u kasbaday ayaa waxaa lagu xasday ama lagu sixiray. Sidaas waxa saa yeelayana waa waxa jaar la ah ama u dhow wey. Dadka maanta saaxiriinta ahna adduunyada way gaaban tahay, waa qarsoonta ayay isleeyihiin, laakiin aakhirada Ilaahayga boqorkaa kama qarsoono. Maalin baa laisweydiinayaa wax allaala wixii adduunyada lagu kasbaday. Daaru magaranaysaa camal, halkaa wixii la shaqaysto ayaa jaalul jazaa, waxaa la iska abaalmarinaya aakhirada. Halkaa waa wixii magaranaysaa la shaqaysto ayaa lagu helaa, abaalmarinteedana aakhire ayay jirtaa. Saaxiriinta waxaan u sheegayaa iyo kuwa sixirka sameeya iyo kuwa sixir loo sameeyaba, labadaba Allaha boqorka casiiska caradiisa iyo ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa ka cabsada. Oo waxa maanta adduunyada way gaaban tahay, laakiin aakhirada ayaa weyn. Saaxiriinta way bateen, jinka maanta lasoo adeegsanaya waa batay, dumarkii maanta dhibaato fara badan baa haysata, raggii qoysaska ahaa dhibaato fara badan baa haysata. Imise qoys oo halkan la keenay oo la kala tegay oo la furay, ninka xaaskiisa wuxuu ku furay ma yaqaan, gabadha ninkeeda wuxuu ku furay ma taqaan, waxay ifur u tiri ma taqaan. Dhibaatadaas waxaa u geysta maanta waa sixirka wey. Allaha casiiska weyne waaxidka waxaan weydiinayaa inta xanuunsan Ilaahay inuu shaafiyo. Waan sii joogi doonaa biidni Illaahi baari, Ilaahay idinkiisa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay boqorka ah hadduu nafta inoo simo waqti waqtiyada ka mid ah insha Allah inaan soo gabagabayno magaalada Muqdisho insha Allah biidni Illaahi baari. Safar baan geli doonaa, meeshaan ku safri doonaa, halka ka shaqeyn doonana waan soo sheegi doonaa Ilahay idinkiisa biidni Illaahi baari. Laakiin hadda muddadan waan sii joogi doonaa Ilahay idinkiisa biidni Illaahi baari.